Karimow Ilaahow kurbadeenna fayde, Karimow Ilaahow kurbadeenna fayde, Karimow Ilaahow kurbadeenna fayde, Karimow Ilaahow kurbadeenna fayde, yaa Rasuulallah.
Macalin Raxme Xuseen Xasan oo gacanta ku haysa Madarasatu Nuurudiin hoos tagta Jamaacatu Sheekh Aadam Dheere, kuna taala xaafadda Irshaad ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, oo ay wax ka bartaan boqolaal gabdhaha, ayaa soo qaban qaabisay munaasabad heerkeedu sarreeyo, laguna maamuusayay xuska dhalashada nabigeena Maxamed. Waxaana kasoo qayb galeen gabdhaha mashaayikhda ah ee Ahlusunna Waljamaaca, sida Macalin Shukri Cali Cibaar oo ka socotay Madarasatu Diyaa-udiin, maadixiin cod macaan oo ku luuqeynayay ammaanta suubanaheena iyo marti sharaf kaloo fara badan. Ugu horeyntii waxaa lagu bilaabay kadax lagu ammaanayay sayidkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
الله يا رسول الله في قلبي متيم بحسن بدا في وجهك المتلامع، كالمتلامع. الله صلاة وتسليم وتحياتي على خير خلق الله ولا أجمعين، ولا أجمعين.
Adigaasi maarta jannaad lagu surayo, lagu siiyeye darajada sareenta lehe, si walbaba ma jira ruux adiga kula simane. Alxamdu naga yeel safkaagiiye. Waa soo joojinaa. Jaliilow adduunyada waan ka jeednaaye, hana joojine jaribiyo cadaabkiiye, jinanoo hibey rab kale ma joogi karne, jaarkiisa naga yeel nebiga jaaha lehe.
حبيبي يا محمد، حبيبي يا أحمد، يا نبي فكن معي أبدا. حبيبي يا محمد، حبيبي يا أحمد، يا نبي فكن معي أبدا. يا خير من دفنا بلقائي أعظمه، يا نبي فكن معي أبدا. حبيبي يا محمد، حبيبي يا أحمد، يا نبي فكن معي أبدا. يا خير من دفنا بلقائي أعظمه، يا نبي فكن معي أبدا.
الله حبيب الموحي العظام عليه الأزكى سلامي، الله صلى عليه ثم اصطفاه لديه.
صلوا بنا بتمامي، صلوا بنا بتمامي، صلوا بنا بتمامي على شفيع الأنام.
الله وحين أوحى إليه على لأعلى مقام، ديبو بديبات ديبو فقد تجلى حبيبو.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول
الله. أحيي عليك وأرجو لديك، أمدنا يديك يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم
يا رسول الله.
راغبا إلى الرحمن حبيبي من فيوضة الرباني الطبيب.
صلى على محمد حبيبي مصطفى سيد الوجود
مرحبا بك يا هادي حبيبي يا مجيبا للمنادي الطبيب. صلوات الله عليك حبيبي جسريعا ما لديك طبيبي.
Daahfurka kadib waxaa goobta kalimaad aad u qiimo badan ay ku aadanaa munaasabada ka jeediyey qaar ka mid a gabdhahii mashaayikhda ahaa ee kasoo qayb galay munaasabadan.
Madarasatu Nuurudiin oo soo qabanqaabiyey xafladan aadka u quruxda badan ee lagu weynaynayo Nebigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa xaflad midda ugu khayr badan oo ugu wanaagsan oo la isku yimaado oo la isugu yimaado. Waa xafladda lagu weynaynayo xabiibka dhalashadiisa. Aad ayaan ugu mahad celinayaa macalimadeenna Macalin Raxma iyo ardaydeeda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha madarasadan Nuurudiin, xafladda nebiga dhalashadiisa lagu dhigayo calayhi salaatu wasalaam. Aniga maanta uma soo istaagin inaan aqoon leeyahay oo dadka wacdiyo, laakiin waxaa isoo qaaday sida sharafta leh ee xafladda loo soo qabanqaabiyey. Haddee xafladda nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, dad ayaa markii ay bishaasi dhalato ama soo dhowaato ayaa murug lagu soo tuuraa oo la dagaalama. Dadkaas waxaan leenahay, ma aha bisha dhalashadeeda waxa ay la dagaalsan yihiin, ay la diriirsan yihiin, ee waa xabiibkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la jeclaado waxay keenaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in la raaco oo sunnadiisa la qaato oo lagu daysado wixii uu samey jiray. Inta badan wixii waajib waa waajib inaad la timaado, laakiin intii sunnaana sunnadana intii aad awooddo inaad uga dayato, taasaa kugu waajib noqonaysa. Axibatii fillah, marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam in lagu daysadoo la raacana, Ilaahay aayadda Qur-aanka kale oo Ilaahay noogu sheegayaa, Ilaahay uu yiraahday, Ilaahay wuxuu yidhaahday rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaan ku sugnaatay dayasho wanaagsan. Wamaa ataakum rasuula fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ilaa aayad kale ku leeyahay, rasuulku wuxuu inla yimaada qaata, wixii uuna ka reebana ka reebtooma.
Ugu dambeyn, Macalin Raxme Xuseen Xasan oo gacanta ku haysa Madarasatu Nuurudiin hoos tagta Jamaacatu Sheekh Aadam Dheere.
Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaan martida kasoo qayb gashay xafladan oo aad u qiimaha badan oo lagu xusayay dhalashada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Ay ugu horeyso macalimadeena qaaligaha, Macalimad Shukri Cali Cibaar. Waxaan lena aad iyo aad u mahadsan tahay dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ardayda iyo dhammaan diriska iyo ardayda dugsiga kamid inta kasoo qayb gasha dhan. Aad umahadsantihiin waqtigiina qaaligaana soo hortay.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a gabdhihii maadixiintaha ee lagu casumay munaasabadan qiimaha badan ayaa goobta ku nuuriyeen salawaad iyo amdax kala duwan oo lagu ammaanayay xabiibkeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh.
حضرة الجمع النوراني وأقداس فيت الذات منطق الغيث الحقائق مجمع سر الرباني ومشكاة نور الله يا رسول الله. الروح أعظم الفاخر والفعل الأول الزاهر والكنز المخفي الباهر والبحر المداد الزاخر من بحار جود الله يا رسول الله.
Sucaad Sheekh Maxamed Rusucaad Saytuuni, Burhaanta TV, Muqdisho.